Maxamuud Caydiidow, robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanayo. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waajidhaa waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaga kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag Kanada. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin waxba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiin akhyaarta gruupka ku jidha. Maxamuud Caydiidow, waxaad tiri tan anaa leh, waa joogaya. Taasna waan leeyahay. Tan lahaansho sifaad ku lahayd, sifadii way baxday. Waxaad tahay nin reer Laascaanaa oo Jaamac Siyaad, maamul baa dadkaagii samaystay. Waxba sida mukulaasha intaa indhaha isku qaqabato ha ankirin xaqiiqada. Sifadii sharciga aheedaad ku joogtay waad baxday. Dadkaaga inaad dhinac ka raacdo u tagto meesha aad sharafta iyo karaamada ku leedahay maamulkaaga ah iyo ummadaadii aad intaa jaa'ifaynayso, maamulkaagana waad jaa'ifayn iyo dadkaaga habeenay maalin waa la ogyahay. Kuwa Puntland ee aad la joogtay dusha ka saaran tahay ee nin intuu dusha kaa saaray aad sidii habarjinnidii habeenay maalin caayayso, ummad aadad waxba la wadaagin. Horta in adiga lagula doodo anugu ma qabo, sababta nin reer Puntland ma tahay, ma ihid. Aad reer Puntland intii ah oo isugu hadhay ayaa dhibteeda iyo wixii ka xun iyo wixii ka khaldan ka wada hadli kadha. Marka horta taas weeyo. Tolkay Dhulbahantana Puntland wixii ku haraaya, wixii dhulkooda iyo ciidoodu ay joogto oo hartay baa haraaya. Waa sax, qaar harayaa jira oo weli wax nala leh, laakiin adigu sinaba u joogi maysid, sababtoo adiga deegaankaaga 100%ba waa tegey. Waxa meesha kugu hayaana waa Siciid, wuxuuna kuu haystaa inaad dadka u caydo oo wuxuu rabo uu kusoo dhex marsado. Waxaa jirta aaladda la yidhaahdo robotka. Waa bir, waa computer machine. Waxa ay qabataa oo robotka uu qabtaa shaqada loogu talagalay ee loo design gareeyo oo loo brograamiyo inuu qabto. Marka maadaama uu robotku yahay aalad mishina oo bir ah, waxyaabaha bini aadamka kaga duwan yahay waxaa ka mida ma leh dareen, ma leh akhlaaq, ma leh shucuur, ma leh diin, ma leh dhaqan, ma leh dareen, biniaadantinimo ma leh. Waxa weeye wixii loo diyaariyo oo loo soo brograamiyo ayaa uu samaynaya. Marka Maxamuudow, Siciid adiga iyo kuwo badan oo Puntland maamulkiisa ka tirsan wuxuu idinka dhigtay sidii robotka, dad aan dareen lahayn oo biniaadantinimo lahayn oo dhaqan lahayn oo caytamaaya oo shaqada biniaadantinimadoodii iyo shakhsiyadoodii ka iibsaday Siciid oo siduu isagu rabo u dhaqmaayo. Saxafiyiin baa ku weydiiyey maamulkaagii ka waran SSC Khaatumo, markaasaa sidii mukulaashi intaa indhaha isku qaqabsato, indhacdayg iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo dadka la soo hortaaganto leeda ka hadli maayo. Dad kale oo reer Puntland oo aadan waxba la wadaaginoo dusha lagaa saaray oo lagaaga hayo oo maaragtay adan waxba la wadaagin aad caayis oo soo hortaaganta oo lagaa xishoonayo, layska kaadaynaya oo tolnimo lagugu tixgelinaya. Ka hadal, why not? Maxaad indhaha uga mirigmirigmirigsiinaysaa? Ka hadal, xaqiiqo weeye. Way maamulkaagii aqoonsigu hadlo. Haye, waxaa ka adag tahay keliya dadka reer Puntland ee aad dusha ka saarantaada waxba la wadaagin inaad caydo. Robot baa tahay, robotka aan sheegayo baa tahay, sababtoo robotku akhlaaq male, dhaqan male, diin male, biniaadantinimo male, indha adeeg buu maaragtay wixii loo diro uu qabanayo. Siciid baa ku soo diray dadka cay ku dhaha, markaasaad sidii robotkii soo hortaagan tahay. Isku xishoow adeerow, waajidhaa waa aynu wax wadaagnay, waxba annaga aan isku kaaga kirkirin oo dushaa naga saaraan. Soco, bax, aad gurigiinnii iyo dadkaaga u tag Kanada. Anu khalad baan buu arkaaba hadda Fox Group iyo inuu ku jiro ninkaani, sababto waxba nalama leh. Muxuu annaga ma habeen maalin noo soo hortaagan nimaan waxba nala wadaagin, waxba nagala dhaxayn? Waa jirtaa, waan wax maaragtay wadaagnay, laakiin ma wadaagno aynu. Xaqiiqadu taas wey. Nin baa u shaqaysa, robotka aan sheegaya baa tahay, kuwa kalena waa robot oo shakhsiyadoodii bedelay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxa weeye horta Ciro halkaasuu taagan yahay. Wax maxaabiis oo maanta ku gorgortamo oo reer SSC kula gorgortamo oo uu hayo oo 375-ta nin ee halkaa jooga ugula gorgortamo horta ma hayo. Afar shan nin oo saraakiila ku jira, afartii shan nin ee saraakiisha ahaydna waa tii uu sii daayey. Inuu maanta isdaad raaciyo
Kacdoonnay ama haddaan hoos uga soo kacnay hadalka ka soo yeedhay Shariif Ceryaamo oo ah dowlad waxa weeyaan maaragtay dee dowlad la fadhiisanaysa arrintaa Shariif arrintaa ka laabo waaye la odhan jiray waa jirtaa. Marka reerkaas hadda halkaa degan waa dad Soomaaliyeed oo ma jirto cid hadda cadaadinaysa ama odhanaysa hareeraha laga istaago, laakiin nidaamka adduunyadu ay ku wada hadasho ku heer caalamiya iyo ku heer federaala midna ma haystaan. Muqdishona lagama ictiraafsana, adduunkana lagama ictiraafsana. Marka.
Reerka laamiga labada dhinac ka taagan waxaa weeye haddii hadda ay maxaabiis soo daynayaan, sharci ku soo dayn maayaan, ee waxa weeyaan dad reer la joogo oo ay iska soo baxayoon bay noqonayaan. Haddii iyagu ay waxay doonaan soo daayaanna, tan maadaama ay dowlad tahay, dee nidaamka maxaabiis ay martoon bay mari. Hadday 1 milyan iska daa maxaabiise, hadday xawayaamaad xitaa ku soo daraan, waxaa weeyaan dowladdan dowlad jaranjaro dowladeed martay, juqraafigeeda la yaqaano, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed dhinac ka haysata, dadku u soo martiyayaanoo lagu soo dhexweynaayo, la garanayo nidaamka lagula joogo. Haddaad dembi ka gasho la garanayo qaabkaad ula joogto. Waxaa weeyaan ciidankeeda iyo isinkeeda iyo arrimaheedu qaabka iskugu xidhan yihiin. Haddaad wanaag u samaysay, haddaad xumaan u samaysaba, wax looga xisaabtami kara weeye. Marka meeshaas un kolna Jaamac haddaad doontid maxaabiista lagu sheegaya caawa iyadoo Jaamac jabeeldidinayo uu soo dulmarin karo, mar dambe waa dembiile qofka yidhaahda haddaad saa noola dhaqmaysaan iyo haddii aan maaragtay qof adoo isin ahaan matalahaya, macnaha waad odhan kartaa sida garaadka oo kale, Garaad Jaamac Garaad Cali, war reeraha iyagu idiin iman mahayaane, reerihiinu halkaa ma joogayaan, waa la dhihi karaa. Laakiin mar dambe meel aan
Waayahay, bismillah, igu xidh, igu xidh Ceeryaamo. Ibraahim Kooldaa soo galay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka qodobka aan ka soo kacdoonnay waxa weeye, qodobka aan hoosta ka soo kacnay wax hadda waan iska kaftami karaa, laakiin waa dembiile, waa dembiile qofka dal la yaqaano, juqraafigiisa la yaqaano, ee dhaqaalihiisa iyo maanta arrimihiisa wata, ee waxa weeye qaramadii midoobay adduunku la xaalayo, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel ugu jira, calankii 1960gii la taagtay ka babanayo, waxa weeye mashaariicdiisa iyo arrimihiisu ay socdaan, maxaabiista ku xidhan ee uu hayana miduu adduunku hayaa la mid tahay. Haddii la soo daayana aan oday iska kaxaynaynin ama aan ka nasaa ka nasaase, mid walba nidaamka dawliga lagu sii daynayo. Reer halkan taagan oo waxa weeyaan alla maxaan dhawranaynaa maanta waa dhabe kale oo laamiga laba dhinac jooga, qofka ku dhareeriya waa dembiile, hala iska ilaaliya, ama sargaal ha noqdo ama ciidan ha noqdo.
Hadalka inoo qaybiya, hadalka inoo qaybiya, isku wareejinina ilaa maanta.
Intaa weyn.
Ciise ha naga soo wareego.
Hadalka inoo qaybiya laba dhinac
Ciise saaxib ha
10 baa tihiin, 10 baa tihiinoo mid waliba wuxuu doonayaa inuu wax yar kusii daro. Waa waalidii.
Hadhow
Laba qof ha idiin hadashay iyo saddex ilaa sidii kale isku walaana.
Hadalka isweydaarsadan.
Maya, intaa ma Waa ka baxaya.
Warna hadlaa.
Shan nin baa hadda isaga degay.
Waa kuu dhiibayaa garaad, aniga bay kusii xig ee dayaxo waa Ama kusii xig waa baliida.
Siida, siida saaxib.
Weliba horta saddex wax baan saxayaa. Horta anigu Dhulmaanta weli waxaan moodayey dee inaad nimanka niman system iyo dowlad samaystay aad tihiin oo aad siyaasaddii fahmaysaan. Waxaan kala hadlaynaa waa siyaasad iyo odolaskeeda, xitaa wax dhacay maaha. Laakiin waxaad moodaa nidaamkii reeraha ee 1900 iyo qarnigii inaa weli u fikiraysaan reer hebel sidaasuu ku xisaabtamaya, reer hebel waa kan kale, reer hebel waa kan, reer hebel. War miyaydaan maamul samaysanoo lahayn? Maamul baanu nahaye, maamulka iyagaa wixii siyaasada iyo wixii hawla isagaa xaq u leh, wixii reerihii iyo waxa waanu ka baxnay. Miyaydaan sidaa lahayn? Haddana waa maxay reer reerkan iyo hawshan iyo waxaan idinku furani waa maxay? Horta bal markaa caqligiina idinku meel isugu celiyo, dee systemkii miyaa ka tagteenoo reer baa iminka noqoteen? Miyaa reer reeraa noqoteen? Haddii taasi ay taa tahay, dee ii sheego, waxaad tahdaan war waxaad la hadlaysaa waa Dhulbaantoo reer reeraahe, maamul ma nihinna dhaha. Haddii siyaasad iyo maamul aad leedihiinna, annagu waxaan idin weydiinaynay siyaasad iyo maamul bay ahaayeen. Wixii reerihiinna iyo reeriheenna wixii ka dhexeeya waa wax gaar ah. Taas 1000 qarni hadday doonto ha noqotee, ama waynu isdili ama waynu isdiin. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynay oo keliya waxa weeye systemkiina aa Khaatumo u bixiseen iyo systemka iyaga Somaliland maxaa ka dhexeeya ay ka wada hadli karaan. That's it. Wixiiba waxaa nooga dhigteen reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ninkaa odayga ah la Ceergaaban ka imina mid baan u sheegayaa, insha Allah adigu caawa ama habeen dambe Ceergaabaha ka qaxin. Muhiimadeedu waa taa adigaan ku gaarsiinaya, fariin kale anigu kuma dhiibayo. Ku arkayo halkan waxaas lahayd qodob Dhulbaantay iyo Habar Jeclo ha wada hadlaan. Afka waxaad aad ugu adkeynaysay Faysal, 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 laakiin dumar kaama xidhna, aadba rag Faysal u dhigmaa kaa xidhan. Runtaan kuu sheegaya, haddii Habar Yoonis ahaan aad ku tashateen inaad laaluushtaan Hartiga halkan markaanu wada nimaadnana aad leedihiin dagaal baa inoo dhexeeya, marka idinku gaar isu tihiinna ay kac oo fadhiiso ku odhanayaan oo intaba aad raalli ku tahay, inaadeer aniguna saas si lamida baan kac oo fadhiiso ku odhanaya. Ama Soomaali aynu dhex joogno, ama Isaaq keliya aynu ahaano, ama meeshaynu doonna aynu ahaano, sidaad raggaa ugu kacaa fadhiisato waa inaad kacaa fadhiisiska anigu aan ku leeyahayna yeesho. Taasna waa taa weyn.
Nimankiinaa Dhulbahantaan usoo noqonaya. Adeerow, waxa annaga naga dhexeeya hawsha yada ahi waa gaar, laakiin idinku system iyo siyaasad baa samaysateene. Systemkiinii iyo siyaasaddiinnii ma dhigaysay in Somaliland iyo Khaatuma wada hadlaan, mise waxay dhigaysaa inaynan wada hadli karinba? Labadaa noo kala saara.